Nabad daawadayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey oo aan ku dul istaagi doono doorashada Turkiga. Doorashadii ugu adkeyd oo ka socota dalka Turkiga, Madaxweyne Farmaajo oo guul u rajeeyey Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, taageerayaasha Erdogan oo kitaabo Qur'aan soo qaatay oo buux dhaafiyey waddooyinka dalka Turkiga, iyo wararkii ugu dambeeyey doorashada madaxweynaha Turkiga oo hadda ka socota gudaha dalkaasi ayaan ku falanqeyn doonaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Daawadayaal, aynu u duceyno Madaxweyne Erdogan in doorashadaas Alle uu ku guuleeyo. Waa hagaag, aynu ku horeynaya doorashadii ugu adkeyd oo kasta waddanka Turkiga, taasoo ah laba doorasho isbarkan oo ah midda baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Goobaha codbixiyaasha waxaa buux dhaafiyey taageerayaal muslimiin iyo cilmaani isugu jira, kuwaas oo gebigood u taagan in ay codadkooda dhiibtaan. Dalka Turkiga ayaa maanta waxaa ka dhaceysa codbixinta doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa. Sanaadiiqda codbixinta waxay furmeen 5tii barqanimo ee maanta waqtiga Soomaaliya oo ku aadan dhanka Turkiga marka loo eego, waxayna xidhmi doonaan 11 galabta ee dhankeenna. In ka badan 191,000 oo sanaadiiqda codbixinta ayaa la dhigay ilaa 1094 degmooyin oo dalkaas ka tirsan. 60,697,000 oo codbixiyaal ah ayaa xaq u leh inay dadka codeynaya noqdaan. Tirada musharaxiin doorashada madaxweynaha ayaa ah afar musharax. Tirada xisbiyadu waa 24, halka xildhibaanada madaxa bannaan ay yihiin 151 musharax. Waxaa kale oo mamnuuc ah in la saadaaliyo ama laga faalloodo natiijada doorashada ilaa laga gaarayo 18-ka bisha. Doorashadan ayaa ah midda ugu adag ama ugu muhiimsan ee taariikhdooda casriga ah, waxayna go'aan ka gaarayaan haddii Erdogan uu sii ahaanayo madaxweynahooda kadib 20 sano oo uu xukunka dalkaasi hayay. Ninka ay sida weyn u xafiiltamaan ee Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa ballan qaaday in uu meesha ka saari doono awoodo badan oo uu helay Madaxweyne Erdogan kadib markii uu ka badbaaday afgembigii dhicisoobay ee 2006-dii, waa 16-kii. Waxayna hadda u muuqataa in doorashada Turkiga ay ku jirto xilli xasaasi ah. Erdogan ayaa codkiisa dhiibtay oo mid ka mid ah goobaha loo cayimay doorashada in codadka lagu dhiibto ayuu tegay, isagoo dadka u furay miiska, islamarkaana sanaadiiqda codbixinta uu isagu bilaabay. Erdogan ayay saadaashu sheegaysaa in 80% uu hadda haysto aqlabiyadda iyo sidoo kale codadka dadka Turkiga. Inta badan axsaabta la tartamaysa waa dad cilmaaniyiin ah, taasoo ka dhigtay in laba saf ay u kala baxeen shucubtii Turkiga, qaar cilmaaniyadda aaminsan oo taageero u noqday ee Kamaal Oglo iyo kuwo diinta Islaamka aaminsan oo taageero u ah Erdogan. Erdogan ayaa gabagabadiisii ololaha kusoo xiray masaajidka ugu weyn ee ku yaala Istanbul, taasoo ku muujinaysa qiyamka iyo diinta Islaamka sida uu koryeelayo, halka sidoo kale dadka iyaguna ay cilmaaniyadda aaminsan ay kusoo xireen goob uu ku aasan yahay cilmaanigii weynaa ee Turkiga aasaasay ee Mustafa Kamaal Ataturk, taasoo ah laba qadiyadood ee u muuqda in ay si weyn isugu khilaafsan yihiin shacabka dalkaasi Turkiga. Erdogan iyo dowladdiisu waxaan u rajeynaynaa guul iyo gobonnimo iyo in mar kale uu kusoo laabto xilka madaxweynenimo ee dalkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa guul u rajeeyey Madaxweyne Erdogan oo doorashadii ugu adkayd galaya, taasoo ka mid ah dhambaalada ay soo dirayaan madaxda caalamka. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa hambalyo iyo sidoo kale bogaadinba u diray shacabka Turkiga ee ku aadan doorashada ay galeen, wuxuuna u baaqay in codkooda ay siiyaan Erdogan, maadaama uu yahay difaacaha dadka Islaamka ah guud ahaan caalamka iyo ninka mideeyey dhammaan shucubta dalkaasi Turkiga. Farmaajo ayaa sheegay in Erdogan Soomaaliya uu ka geystay arrimo gargaar oo wax ku ool ah, kuwaasoo ilaa iyo maanta dadku ay aada u ay adeegsanayaan, sida isbitaallo, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo tababarka ciidanka dalkeena Soomaaliya.
Madaxweyne Farmaajo ayaa guul u rajeeyay Erdogan oo hadda wajahaya culays weyn oo doorasho, xilli wadamada reer galbeedka garab iyo gaashaan ay siinayaan dadka cilmaaniga ah ee kasoo horjeeda Erdogan, iyagoo Erdoganna u arka inuu yahay bar madow oo reer galbeedka dhulka la jaray 20kii sano ee xukunka dalkaas Turkiga gacanta uu ku hayay. Taageerayaasha Erdogan oo kitaabo Qur-aan soo qaatay ayaa buux dhaafiyay waddooyinka dalka Turkiga, taasoo ku muujinaysa in Islaamka dadka ah ee ku sugan Turkigu ay codkooda siinayaan Erdogan. Dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe waxay aaminsan yihiin in Erdogan uu haysto jaanis 80% ah oo kusoo bixi karo marka la fiiriyo dadka codeynaya, iyadoo haddana mid ka mid a musharaxiintii ugu adkaa oo iscasilay taageerayaashiisa ay u wareegeen dhanka Erdogan. Ninka mucaaradka cilmaaniga ah ayaa isagu waxa wataa taageerayaal aada u kooban marka la fiiriyo kuwa oo Erdogan wato, waxaana waddooyinka dalkaas lagu arkayaa taageerayaal Islaam oo kitaab gacanta ku wata, kuwaas oo ku codeynaya doorashooyinka, codkoodana siinaya Erdogan. Madaxweyne Erdogan waa mid ka mid ah dadka ugu saameynta badan adduunka. Wuxuu Soomaaliya ka geystay arrimo waaweyn oo xitaa reer galbeedku aysan u qaban dalkeenna tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka. Dadka reer Turkiga ayaa maanta u dareeray codbixinta doorashada ugu muhiimsan ee dalkaasi soo marta, si ay u go'aansadaan in Erdogan uu weli sii noqdo madaxweynahooda kadib 20 sano oo xilkaas uu hayay. Ninkay adkiis ku hayaan ee Kamaal Kılıçdaroğlu ayaa wacad ku maray inuu cagta marin doono dhammaan awoodaha Erdogan uu siiyey tan iyo 2016kii markii afgembiga ku badbaaday. Ninkan oo taageero badan ka haysta axsaab mucaarad ah oo isbahaystay ayaa fursad dhab ah u haysta in uu guuleysto, balse tartanka ayaa noqday mid aad u adag, iyadoo dhinacyada ay galeen lolan adag. Madaxweyne Erdogan ayaa muuqaal laga duubay isagoo ballaarinaya shuruucda doorashada xilli uu xalay ee ku khudbeynayay dadka ku cibaadeysanayay Istanbul, masjidka ugu weyn ee ku yaala. Si ay ugu guuleystaan maanta doorashada dhaceysa, qofka guuleysanaya wuxuu u baahan yahay in ka badan 50% codbixinta. Haddii kale waxaa 2 toddobaad gudahooda laysla aadi doonaa doorasho ku celisa. Waxaa la saadalinaya madaxweyne Erdogan uu lolan adag la kulmayo doorashadan, balse uu yahay shakhsiga weli ugu saameynta badan. Erdogan ayaa sanadihii ugu dambeeyey xiriir ula lahaa Soomaaliya. In ka badan 10 sano ka hor markii madaxweyne Erdogan oo xilligaas ahaa ra-iisul wasaare booqasho ku tegay Muqdisho, wuxuu xilligaasi noqday hogaamiyihii ugu sarreeyey ee aan Afrikaan ahayn oo booqda Soomaaliya. Xilligaas Soomaaliya waxay wajahaysay xaalad abaar ah oo ba'an, waxaana booqashada Erdogan ay Soomaaliya kusoo jiiday indhaha caalamka. Muhiimadda Turkiga ee Soomaaliya ee xilligaasi ahayd in gar bini'aadanimo uu gaarsiiyo dadka ay saameysay abaarta oo ahayd tii ugu ba'nayd ee soo marta Soomaaliya muddo 60 sano ah. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxay guul u rajeynayaan Erdogan in mar kale kusoo laabto kursiga ugu sarreeya ee dalkaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda doorashada ee Turkiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.